Allah.
Waxaan rabaa inta hambalyo inaan uga daro walaalkay Lii Caato iyo xaaskiisa.
Maasha Allah. Sumeya.
Sumeya.
Hambalya ku leenahay.
Hambalya, adna ugu hambalyeynaysaa.
Hambalya ku leenahay.
Walaalkay waan kuu soo duceeyey, cimradan kaaga soo duceeyey. Wiil aada u qalbi fiican waani asna waxaan isku barana Turkiga.
Maasha Allah.
Horey maan isku garanaynin. Wiil aada u nadiif ah waa, qalbi fiican walaalkay. Waan ku faraxsanay barashiisna is baranay.
Maasha Allah.
Waan u hambalyeynayaa, insha Allah xaggaan idinku imaanaya. Hambalyaan ku leeyahay abow, guurkaada guur kheyr, gurigiina gurinagay.
Sax, maasha Allah. Ah, Liicaad intaan kaa salaameynaa, hambalyaa ku leenahay.
Aad walaalkay, aad iyo aad,
Congratulation. Alif mabruuk, wiil iyo caano, gabar iyo caano. Waxaa tahay wiil aad iyo aad u wanaagsan, u qalbi fiican, Youtuberada Soomaali ninka ugu wanaagsan.
Fiican, miskiin, walaal waaye. Areerka lagu Ya.
Asigoo Toobiya kusoo toostay arooskeeda. Adoo Toobiya.
Macno mala gabay aan qaadi karaa.
Somalia. We love you.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta ku xiran Somo Fihimo Official, Somo Fihimo Vlogs, labadii kanaal inta igu xiran aada idin salaama. Bacd salaan, waxa waaye video dheer dhama idin wado. Waxaan ii wadaa Alteeso. Waa ogtihi inuu Mamlakada Sacuudi Carabiya noo joogi. Marka haddana mar labaad waxaan isku daynay inaan video labaad ama video saddexaad idinka soo duubno. Saa u aragtiin, warbixin badan aan ka wareysan doonaa. Marka kusoo dhawo, Alteeso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Ummadda kugu xiran kulligood waa salaamayaa. Fahiima Somow janaalkeeda waana ku faraxsan inaan kasoo muuqdo walaashay janaalkeeda.
Maasha Allah.
Horena waa uga soo muuqday intaan Sacuudiga jooga. Aadna iisoo dhaweysay walaashay iyo asxaabteeda kulli familka. Marka waa ku dhowahay.
Maasha Allah.
Adigaan ku siinaya.
Okay, Altees, horta aada umahadsan tahay.
Adigaan.
Sida qurux badan waxyaala qaarkood maku weydii karnaa mise private ay ku yihiin?
Haddaan ku dhaka bood.
Aada okay, ma fi mushkila.
No. Ah.
Horta waxaa kaa rabaa inaa noo sheegto waxyaalaha kula yaabka badnaa markaad Jidda imaatay oo aada uga yaabtay. Noo hormarsii waxyaalaha kula yaabka badnaa.
Jiddo ma Sacuudiga oo dhan?
Sacuudi, Jidda markaa lagu dhaho Sacuudi le waa Riyaad.
Miya?
Mo Sacuudiya ka hadlinaya.
Ah, okay. Waxaa igu yaab badnaa horta markaan imaanayay viisada la i weydiiyey. Viisada waa la i weydiiyey caadi, sharcigii wixigaan tustay, viisada waa galnay. Ani kelimahan iyo asxaabteena la socotaba. Mar al kolkaas saas u dhaqaaqanaba ku dhab ka viisadii ee qofkaan hadda inta taagnaa leem laga qaaday may shub inaa aragna waa wuu fiiriyaa. Markaas isleeda waa nafisto, waa bixi rabtaa. Jaraanjadaa ka tagta, mid kala ku fadhiy, kaale viisadii kaalna tus. Marka taasaa igu dhimid ilaa banaanka. Markaas waxaan dhahay hadda waxaan already viisadaa raadinaysa, maxaa waa banaankaaba taaganahay, waaba soo gudbeeyey. Maya, ina aragna waay. Marka taasa xoga ogaa waa dhibsaday, laakiin wixii farxadaa ka dambeysay.
Waa garta. Maasha Allah.
Aad iyo aad, ha.
Okay, waxaad kala ku weydiinaya, maadaama adiga meesha cimro u timid oo walow haddana viisadaada sidii rabtay ku noqon waayeen oo dib u dhac kugu yimid, ma ka naxday mise waa ku faraxday?
Aad iyo aad. Waa ku farxay.
Tayib, sabab maxaa sababay inaa faraxday?
Waxaa ku farxay marka kow aaman aan dhexaya, waxaa isla Ilaahayow sanadka cusub inta ku qaado.
Waa gartay.
Inta idinkana inaa idin barto, isla joogno, walaalo noqono, xubiyaan ku ahay, maasha Allah, waan ku faraxsan iyo asxaab kale inaan aan la sii bartay oo la kulmay oo la ceeshay oo si fiican isku aragnay.
Maasha Allah. Barto. Maasha Allah. Maasha Allah.
Farxad bay ii tahay, maasha Allah.
Maasha Allah caleyk.
Aad iyo aad.
Tayib, waxaa kale ku weydiinaa, markii aa cimrada imaatay maxaa dareentay?
Waxaan dareemay inaan qaboobay, waxaan dareemay naxariis, waxaan dareemay diinta dhibka loo soo maray oo jooye markii nebiga meeshaan ka lugeeyey, meeshaasuu tegay oon baabuur lahayn, aircondition lahayn, biyo qabow lahayn, dhibka diinta loo soo maray aaday u adag tahay, wallahi bilahi. Annagana raaxadaas nagu soo gaarsiiyeen. Jo annaga markii nala soo gaarsiiyey, annaga waa inaan hanano oo xanaaneysano waaye diinteena.
Sax, maasha Allah.
Marka diinta dhib badanaa loo soo maray, maasha Allah. Qofkii imaada kolleyba arki doono buurihii la galay, meeshii laga lugay. Maka iyo Madiin ma isku dhow?
May.
Airportkan haddii hadduu lugay ma lugeyn kari.
Sax.
Maka iyo Madiin ka waran?
Waa dheer.
Biyo qabow la haysan, aircondition haysan, gawaari la haysan. Marka Ilaahay waxa waaye nasiib aan lehna annagoo muslim naga dhigay, diintana na soo gaarsiiyey, waan ku faraxsanahay, maasha Allah.
Maasha Allah. Marka fanaaniinta oo hadda adiga camal maxaa leedahay?
Fanaaniinta aniga camal waxaan leeyahay walaalahey aan isla soo shaqeyn jirno, asxaabta ahayn, Ilaahay iyagana mar ha inta ha keeno, ha soo arkaan. Waxaa laga yaaba niyaddooda inay isbedeshaa laga yaaba.
Sax, ay qaboobaan.
Ay qaboobaan, ha may ay arkaanba wax cusub. Hadeena waxaa sii wataa howshooda.
Sax.
Laakiin ha arkaan.
Ah, inay arkaan muhiimad.
Ha inay arkaan muhiim ah. Ha, ha, ha.
Waa kasi. Ayib, marka yaa kaloo meeshaa ka salaamay ama fariin ugu diray?
Fanaaniinta Fanaaniinta dhan waa salaamaya dhammaan inta asxaab ee meel kasta horta adduunka dacaliska joogaan waa salaamaya.
Soo gabagabeeyaya.
Fanaaniinta waa hal magacay leeyihiin, waa fanaaniin waaye. Fanaaniinteena soo baxday cusub oo dhalinyarada, kuwii dhexdhexaa, kuwii hore, kuwii kale, kuwii waaweynaa, cimriga caafimaad la sii inta nool, kuwa noolna insha Allah waa aragteen videoyaal iyo shaqo fiican ay iganahay, waa dad dadaalayo. Marka waa salaamaya kulligooda meel kasta adduunka ka joogaan afarta gees.
Waa kas. Tayib, yaa hadda inta baaq ugu diray leedahay iyo cimrada iska imaada, fanka maxaa ka aaminsaneed ogol, haddana suu kula noqday maadaama markaa imaaday oo adoo fanka ku jirtid?
Wallaahi Haa, imaaday.
Adoo fanka ku jirta.
May, horta ana fanka mar horaan kasii gagaabsaday oo sida hore kumaba ahaynbo. Haddana waxa joy marka arkay naxariista iyo wixii iyo xoogaa, waxaan dhahay waana soo heysay. Ani fanaaniinta hadda wada heesays waa ka horreeyay, aniga fan ahaan waa ugu horreeyay. Aniga fankayga waxaa iskulood ahayn Cabdijanan. Waxaan umalaynayaa Kaske iyo dadkaas adiga loodadkaas Faadimiino intaa iskuloodaan iyada.
Maasha Allah.
Dadkan kale waa naga wada dambeeyeen, anaga fan ahaan waa naga dambeeyeen, aaday nooga dambeeyeen. Marka hadduu faa'iido leeyahay, ani waqti horaan soo arkay abwaaniin fiican aan heesi iisoo sameeyey, Cabdiqays ka mid yahay, Hadraawi ka mid yahay, Bare Maxamed Fiido, Hanuuniye, Axmed Naaji Sacad, Axmed Cawad Rabsha, Allah u naxariisto, Aadan Looshade, Yuusuf Maxamed Mumin yaa wanqale waqtiga wax qof ninka sameeyey. Intaan ka salaamaya kulligood inta nool. Kulli waa nool yihiin, waa nool yihiin, alxamdulilah. Intaas waa salaamaya kulligooda abwaaniinteyda. Laxamiistafa fiican waa helay, Jarmal Cala Ukun, Lafoole, soo shaqeene.
Maasha Allah.
Fanaaniin badan, Xabiib Xasan Tooxo, Maryam Mursal, fanaaniin badan, Maxamed Saleebaan Tubeec, Allah u naxariisto isagana, iyo Layloon, Allah u naxariisto isagana, Qabriga Allah uwaasiyo.
Maasha Allah. Maasha Allah. Amiin ya Rabb. Lacala haddii kula kaftamo, markaa inta ka noqoto, ma laga yaabo fanaaniin markay kusoo salaama islaamina noo tubina dhaad?
Maya, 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 fanaaniintu ay imaanaa, walaalahey waay. Say igu soo degan jireen, igu soo deganayan, ceeshaa wada cuneynaa, saaxiibaan, dad kalmaba qabiya iyaga leen haystaa maho fanaaniinteeda.
Laakiin marka Fanaaniinta hadda oo aa u noqoto ku yimaadeen isdhex gashin, ma laga yaabaa inaad dib ugu noqoto heesihii hore?
Aad iyo aad. Wallaahi horta aniga fanka marka horaama ka gaabsaday aan ku dhahay, intaanan hadda aan cimrada imaanbo aan sii gagaabsanay. Haddana marmar siyaama heestaayo, waraa iga qalay yaa tigidkaa iga khasaarin aan dhahaa. Ya.
Maasha Allah.
Waxaan rabaa inta habaliyo inaan uga daro walaalkay Lii Caato iyo xaaskiisa Sumeya.
Maasha Allah. Sumeya. Hambalyaa ku leenahay.
Hambalya, adna waa u hambalyeynaysaa.
Hambalyaa ku leenahay.
Walaalkay waana kuu soo duceeyey, cimradan kaaga soo duceeyey. Wiil aada u qalbi fiican waani, asna waxaan isku baranay Turkiga.
Maasha Allah.
Horey maan isku garanaynin. Wiil aada u nadiif ah waa, qalbi fiican walaalkay, waan ku faraxsanay barashiisna is baranay.
Maasha Allah.
Waan u hambalyeynayaa, insha Allah xaggaan idinku imaanaya. Hambalyaan ku leeyahay abo, guurkaada guur kheyr, gurigeena gurinagay.
Sax, maasha Allah.
Reerka lagu nagaado.
Asigoo Toobiya kusoo toostay arooskiin.
Ya.
Adoo Toobiya.
Macno mala gabay aan u qaadi karaa, waa ka ciyaari karaa arooskiisa, waxyaala badan samayn karaa. Qasab maaha inaan aniga aan aroos tegeynin ama tegeynin, hataa adi kaaga waa imaanaya. Yurub ka dhacaa miyaa mise America? Yaa fihima intuu ka dhacaa kaaga?
Wallahi kayga Mascuud uu kala Ameerika ma ka Hadduu Ilaahay Liicaad intaan kaa salaameynaa, hambalyaa ku leenahay, congratulation, alif mabruuk, wiil iyo caano, gabar iyo caano.
Miyaa waa imaanaa isagana. Waa digrinaynaa. Aad walaalkay, aad iyo aad,
Waxaa tahay wiil aad iyo aad u wanaagsan, qalbi fiican, Youtuberada Soomaali ninka ugu wanaagsanaa tahay.
Fiican, miskiin, walaal waay. Maasha Amiin.
Ilaahay ha ku xafido insha Allah. Aada ku salaameyna.
Haye, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas ayuu nooga egyahay waraysigeena. Soo ma?
Meeshuu ku afjaran yahay.
Haye, salaam.